Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dahabo Qoole Cabdi. Waxaan ahay Kaamjay Lady Dhagaxley. Magaaladii Dhagaxley ay ahayd xalay habeen hore biyaha dhanka Buulabakti ka soo galeen. Xalaytana waxay soo galeen A11. Saf ballaaran bay u socdaan. Xaafadihii waa laga qaxay. Waad ujeedaa hadda biyaha aan dhex taagannahay, waayeelkii iyo ilmihii iyo dadkii yaryaraa een waxba aan tabar aan haynin biyihii waa qaadeen. Hadda waa laga kala qaxayaa xaafadihii. Annagoo dhex soconay guryihii badi ay dumahayaan, musqulihii way go'een, dhibaato fara badan baa jirto. Wax gurmadoo aan hayna male. Waxaan u malaynayaa hay-adda UNHCR ayadaa sheegtay El Niño inay imaanayso. Arrimaha bulshadaa noo sheegeen. Waxaan dhahnay noo keena kantarabilo namoosa intay goori goor tahay. Sideedaba wax markii ay dhacaan waxba lagama qaban karo, intii aysan wax dhicin baa wax la qabtaa. Ayagii noo soo sheegay aan dhahnay kantarabiil noo keena, biyaha naga moosa, ayaa wax Ilaahay abuurtay oo naloo keenay male. Maanta bulshadii roobkii baa qaaday, magaaladii oo dhan buu biyihii ku socdaa. Waa biyo xawli ku socdo oo, maxaan ku dhahay, geedo wato oo halaqyo wato oo dhibaatooyin fara badan keensanahaya. Waa la rafaadsan yahay. Cid allaalihii ciddii ay qusayso oo dadka inay wax u qabtaan rabo oo Islaam iyo xuquuqul insaanka iyo caalamkaba hanaloo soo gurmado. Dhibaato fara badan baa meeshaan taalla. Waa laga kala qaxay xaafadihii, biyihii waa socdaan, weliba hadday hor leeyihiin, welina la isma gaarin. Guryihii waa dumahayaan, maatada waa ku dhex qaxaysaa. Dad baa isxilqaamay, odayaal ah iyo dhalinyaro, oo meelihii u darnaa ee biyaha hadda ay aad dadka oga saameyn lahaayeen jawaano saarsaarahaya. Xataa hay-adda jawaanahan isku moosnanama aysan siinin. Dhibaato fara badan baa jirto. Baakoobaa taalla xaryaha, inta la keeno dadka meelaha u daran waa lagaga moosi karaa, laakiin haddiiba wixii aan cid ujeedaba aysan jirin, dhibaato inteeda iskale weyn. Qaxootiga gurmad buu u baahan yahay, ha loo soo gurmado. Goortay ay dad dhammaadaan oo dhib weyn uu dhaco, waxba lama qaban karo. Sooma aadan maqlay? Guryihii dumahayay indhahaadaad ku arkaysay, musqulihii waa go'een. Xaafadda A11 waxaan u malaynahayaa khasaare baaxad leh ayaa ku jirta oo aad iyo aad baa loo rafaadsan yahay. UNHCR waxaan u dirahayaa in ay dadka sida ugu naxariis badan dadka loogu soo gurmado oo dadka raashinkiisa ka qoy in raashin la siiyo. Dadku raashinka ay ku noolaayeen xalay biyaa qaaday, biyihii ma haystaan, oo idinkaa kor istaagteen oo aragteen inay raashinkii kulli u wada qoyo, biyaha u raacay. Haddii ay biyo yimaadaan, ninna raashin ma qaadaan, nin walba ilmihiisa iyo naftiisu la carari. Marka hay-adaha samafalka waxaan rabnaa dadka raashinka ay biyuhu ka qaadeen inay raashin siiyaan, biyahana inay baako keenaan oo dadka wixii la moosi kara ay ka moosaan. Dadka in indhaha laga fiirsada maaha. Biyahan biyo la ogyahay oo laga sii taariikheeyey oo sanadkan waa El Niño ayagaana dhahay. Haddii ayna dheheen waxaa la rabay inay wax ka qabtaan, waxba kama aysa qaban. Biyihii waa imaadeen. Hadday biyihii yimaadeen, waxaa la rabaa in lasoo gurmado oo dadka loo yimaado. Dadka biyaha way galeen inta la dhaha faraha in looga qaado maaha. Hadda weliba aymay leedahay meelo waxaa jira hadda dadkii ay la daala dhacahayaanoo jawaanihi waxay saarahayaanoo ay moosahayaan. Waxaan rabnaa in gurmad deg degaan u baahannahay, in naloo soo gurmado, biyaha lala tacaalo oo, maxaan ku dhahay, dadka intii la qaxin hayana boos ay ku qaxaan loo asteeyo, kuwa kaleeto ee biyuhu aysan gaarinna laga mooso.